Guddiga doorashada heer federaal ayaa meesha ka saaray oo iska diiday inay aqoonsadaan natiijada kursigii shalay ee Fahad Yaasiin ee lagu soo doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku gacan saaray natiijada doorashada kursiga Hoob 86 oo shalay uu kasoo qaatay la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha sharciyadu ay ka idlaatay Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ay guddigu soo saareen xalay ayay ku shaaciyeen in natiijada hordhaca ah ee doorashada shan kursi oo kuraastii lagu qabtay magaalada Beledweyne, iyadoo lix kursi lagu doortay magaaladaasi, hase yeeshee guddigu ay kasoo qaateen oo keliya shan kursi oo halkaasi laga saaray in la aqoonsado kursigii uu kusoo baxay Fahad Yaasiin. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa iska diiday oo waxba kama jiraan ku tilmaamay natiijada Fahad, waxayna sidoo kale ay sheegeen guddigu inuusan waxba iska bedelin go-aankii ay ku hakiyeen doorashada kursigaasi Hoob 86. Sidaa darteedna waxba kama jiraan ayay kasoo qaadeen natiijada doorashadii shalay ka dhacday magaalada Beledweyne, gaar ahaan kursiga Fahad. Shanta kursi ee guddigu sida hordhac ah u aqoonsadeen ayna u hambaliyeen ayaa kale ah: 1, kursiga Hoob 15 oo ay kusoo baxday Xiise Xasan Aadan; 2, Hoob 008 oo kusoo baxay Maxamed Deeq Xasan Cumar Fiyoore; kursiga saddexaad 274 oo isna uu kusoo baxay Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Sidoo kale kursiga afraad uu kusoo baxay Cabdifataax Qaasim iyo kan shanaad ay guddigu aqoonsadeen oo ah Cabdikariin Cumar Xasan. Waana shanta kursi ee guddigu ay aqoonsadeen. Go-aanka guddiga haddii sidan ay ahaato ayaa lasoo sheegaya in Fahad Yaasiin uu wajihi kara caqabada kale ah in markii xildhibaanada lasoo doorto in guddiga doorashada heer federaal ay bixin doonaan shahaadada kama dambaysta ee xildhibaannimada federaalka xubnaha xildhibaanada la siinayo, tani oo noqon karta in Fahad laga hor istaago shahaadada ugu dambeysa ee xildhibaannimo. Maamulka Hirshabelle ayaa horey ugu gacan seyray qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal oo lagu hakiyey doorashada kursiga Hob 86.